بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyay annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo kooban, casharkii 14aad, qodobkii 101aad, bacdamaa nufida xukmu Sacad ibnu Mucaadin, markii la fuliyey xukunkii uu riday Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canhu, markuu uu ku riday Sacad ibnu Mucaad fii yahuudi Bani Qurayda, yahuudi reer Bani Qurayda, xukunkii markuu ku riday, xukunkii uu ku riday markii la fuliyey, wa aqara Allaahu, Ilaahayna uu u qaboojiyey, caynahu, indhihiisa uu ku qabowsaday Sacad xukunkii oo la fuliyey, wa shafaa sadrahu minhum, laabtiisana ay u qabowday oo ka raaxaystay, infajarat, waxaa dilaacday, jurxuhu, dhaawiciisii ayaa burqaday, ayaa dilaacay. Fa maata radia allaahu canhu Sacad ibnu Mucaad. Waxa waaye meeshaas ayuu ku dhintay. Falamaa maata Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canhu, markuu u geeriyooday Sacad ibnu Mucaad, Allaha ka raadi noqday, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ihtaza, waxaa gariiray oo gilgilmay, carshuraxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa carshigiisii ayaa wuxuu la gariiray, limowti Sacad ibni Mucaadin, Sacad ibnu Mucaad geeridiisii. Xadiiskaasna Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Lamaa furiqa min takfiini Sacad ibni Mucaad radia allaahu canhu, markii la dhammeeyey kafintaankii la kafanaayey Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canhu, xamalahu nnaas, dadkii ayaa qaaday janaasadiisii, liqabrihi, qabrigiisay u qaadeen. Wa xamalat macahu, janaasadiisii waxaa la xambaaray, macahum, saxaabada, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa la xambaartay oo la qaadaysay. Fa qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: laqad habata yowmun maata Sacd ibnu Mucaad, waxaa soo dhulku ku soo daatay oo soo degay, waxa waaye maalintii Sacad ibnu Mucaad uu geeriyooday, waxaa dhulka u soo dhaadhacay 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayay ilal ardi, dhulkay ku soo degeen. Lam yahbituu qabla daalika, markaas ka horna malaa'ig intaas la eg ma soo degin. Imaamu Bazaar ayuu sanad jayid ayuu ku wariyey. Marka qaybtaanina 101aad waxaa la yidhaahdaa markii la fuliyey xukunkii Sacad ibnu Mucaad oo uu ku riday waxawaa yahuudu Bani Qurayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii indhihiisa ayuu u qaboojiyey, laabtiina waa u waasic yeelay. Waxa waaye markii dhacdadaasi dhacday ayaa dhaawicii ayaa dilaacay oo Sacad ibnu Mucaad wuu geeriyooday. Markuu Sacad ibnu Mucaad uu geeriyooday, Rasuulku sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: "Ihtaza carshu araxmaani limowti Sacdin." Waxaa la gariiray Ilaahaygii naxariista badnaa carshigiisii dhimashadii Sacd ibnu Mucaad. Markii uu faaruqay oo la dhammeeyey Sacad ibnu Mucaad, kafantii iyo dhaqitaankii wixii waxa waaye dadkii ay qaadeen inay qabrigiisa geeyaan, malaa'igta ayaa la qaaday. Rasuulkeenna dhacdadaas isagoo ka warramaaya ayaa wuxuu yidhi: maalintii Sacd ibnu Mucaad dhintay waxaa soo daatay 70,000 oo malag ayaa dhulka u soo daadegtay oo hortiisana aysan soo degin. Taasna waxa waaye waa mid waaye. 102aad, qodobka 102aad: Xasina almuslimuuna, xasina almuslimuuna, muslimiinta way murgoodeen, way la murgoodeen, limowti Sacd ibni Mucaadin, dhimashadii ama geeridii Sacd ibnu Mucaad, wafaadkiisii ayay la murgoodeen, radia allaahu canhu, xusnan, murug, shadiidan, aad iyo aad u daran, xataa bakaa Abubakar Sidiiq, ilaa oohin la celin waaya Abubakar Sidiiq iyo wa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhumaa, labadii rasuulkeena wasaradiis ahaa oo garabkiis taagnaa ay oohin la celin waaye. Fa qaalat Caaisha, waxay tidhi: "Maa kaana axadun, axad ma ahaanin, ashadda, ka daran, faqdan, weyd, almuslimiina, muslimiinta ay waayeen, bacdu, markaas kadib, rasuul rasuulka Ilaahay iyo wa saaxibayhi Abubakar wa Cumar, min Sacd ibni Mucaad." Waxaa waaye muslimiinta maalin dad ay waayeen ugu darnayd markii laga reebo rasuulka Abubakar iyo Cumar, Sacd ibnu Mucaad maalin ay ugu darnayd ma leh. Khallada Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu waariyey ghaswatu lkhandaq, duulaankii ghaswatu lkhandaq ahaa ama ghaswatu laxzaab, fii kitaabihi alkariim, kitaabkiisa sharafta leh ayuu Ilaahay ku waariyey. Fa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, aayaatin kathiira, aayado fara badan oo min suurati Alaxzaab, suurad baaba lagu magacaabay Axsaabta suuraddeedii, min aayatin, aayadda sagaalaad laga bilaabo, suurat aayadda sagaalaadayba ka bilaabatayba ka sheekaynta oo ghaswatu Axzaab laga sheekaynayo. Meesha muslimiinta Sacd ibnu Mucaad dhimashadiisi aad bay ugu murgoodeen. Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab oohin bay iscelin waayeen. Umuna Caaisha waxay tidhi: asxaabta muslimiinta weligooda ma soo marin waxa waaye qof dad ay waayaan nabiga iyo Abubakar iyo Cumar markii laga reebo Sacad ibnu Mucaad, qof la mida ma aysan arkin. Maxaa yeelay suuraddan ghaswatu Alaxzaab waxa Ilaahay uu ku waariyey kitaabkiisa aayado fara badan oo waxa waaye suuratu Alaxzaab oo aayadda sagaaladayba ka bilaabanaysaaba qisadaba. Qodobkii 103aad: akhada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu qaatay, sal Allahu aleyh wasalam, biwajhi xamalaatun ta'diibiyatin ilaa qabaa'ili alatii shaarakat ilaa ghaswati Alaxzaab, ilaa ghaswati Alkhandaq, wayashanna calayha asariyatu talwa sariya. Rasuulkeena wuxuu bilaabay inuu wixii gudaha ku jiray carabtii meelaha ku hareeraysanayd oo ka faa'iidaysatay waxa waaye axsaabtaasi inuu gudaha iska sifeeyo, intaasan bannaanka aadin inuu gudaha iska sifeeyo. Rasuulkeena wuxuu bilaabay inuu waxawaaye ololo ku qaado, ololo oo edbin ah, qabaa'isha ka qayb qaadatay ghaswatulkhandaq. Wuxuu ku kiciyey ciidamo ilaalo ah, midba mida u diray. Bishii Rabiicul Awal, bisha Mawlid aan dhahno, sannadii lixaad oo hijrada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, rasuulka wuxuu soo aaday fii qaswati Bani Laxyaan, qolada reer Bani Laxyaan la yidhahdo duulaankooda. Fa shanna calayhim hujuuman, weerar ayuu ku qaadqaaday. Fa tafaraquu min kulli makaanin, meel kastay u kala yaaceen. Rabiicul Awal, isla bishii Mawlid, sannada lixaad hijrada, bacatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu diray markuu ka soo noqday sariyatan, ciidamo, biqiyaadati Cukaash ibnu Muxsin, oo uu hogaaminayo Cukaash ibnu Muxsin, libani Asad, qolada reer Bani Asad in lasoo edbiyo. Fa faruu minhu, way kala carareen, wa tafaraquu, wayna kala tageen. Qodobkaani oo 102aad, 103aad, rasuulka wuxuu bilaabay inuu ololo ku qaado oo edbin ah qabaa'ishii ka qayb gashay ghaswatulkhandaq, gaalada soo kabtay. Waxa waaye wuxuu u sameeyey ciidamo sariye ah, ilaalo ah ayuu midba mid u diray. Bishii Mawluud Rabiicul Awal yidhaahdo, Sanadii lixaad oo hijrada, rasuulku wuxuu duulaan ku qaaday, duulaan wuxuu u baxay duulaankii lagu magacaabay fii ghaswati Bani Lixyaan. Wuxuu weerar ku qaaday weerar, wayna kala tageen, meel kastay kala aadeen.